Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta oo aan isku dultaagayno shirkusheegii Muqdisho ka socday oo lagu kala dareeray. Hore aan idinku sheegay, hal boolihii nirig xalaala ma dhasho. Nimankii Daarood ee Axmed Madoobe iyo Deni oo maanta yidhi annaga Xasan Shiikh cambuuladuu soo kariyey inuu nagu sumeeyuu rabaa, mana cunayno. Horudhacii shirka ee qadada waa lagu kala dareeray. Nimankii waxay soo samaysteen baasto iyo bariis iyo kalluun iyo hariko iyo hadhuur bay soo samaysteen. Deni inuu gabdho buurbuuran kaxaystay ma arkaysiin? Ciidan gabdho u badan oo tiktokara ah oo xoog waaweyn. Qadada gabdhihii baa soo, waxaan leeyahay, war ninku gabdhaha xagee u wadaa? Show Siciid Hulumbe waa sitay kuukaradiisa, waa watay. Gabdhihii tiktokarada ahaa ee uu hore u sii kaxaystay ayaa baasta iyo kalluun usoo sameeyey. Axmed Madoobe harikoogiisii iyo hadhuurkiisii ayuu soo samaystay. Waa naloo sumaynayn bay dheheen iyo biliya tolle. Gaadhigan aad arkaysaan waxaa ka buuxa bariis iyo baasto iyo kalluun iyo hadhuudh iyo masago baa ka buuxda. Afkaa saari mayna bay dheheen. Digirtaa duhurka soo karisay Xasan Shiikho wallaanaan u cunayn iyo biliyo tolle. Siciid Hulumbe waxaaba laga hayaa haliyay dabinka booda hartaan hay. Axmed Madoobena shaxda anaa u dhiibay buu yidhi, wiilka abti baanu hay, in la isdhaafiyaan diiday. Gaadhiga aad arkaysaan kalluun baa ka buuxa iyo baasta iyo bariis iyo hadhuudh, afkaa gelin mayna bay yidhahdeen. Qadadii horta saasaa lagu kala tegey. Shir dambaa waxaa isugu yimi ninkii loola jiray Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo Sheikh Shariif iyo Xasan Shiikh iyo ra-iisul wasaarihii iyo golihii waxaweeye wasiirada, oo weliba la sheegayo golihii wasiirada inaanay ka qaybgelin, Xamse Cabdi Barre uu meeshaa ka qayb galay. Iyadiina ilaa iyo hadda wax ka soo naasacad haba yaraatee ma jirto. Qodobkeenna koowaad baynu ku falanqaynayna. Waxaan ka codsanaya barnaamijka hadduu soo gaaro inaad sii sheergarasay, haddii salaada kuu joogtana usoo tuko badhayna geli, haddii kale Nebi ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qadadii wax wada hadal ah iyo wax natiijo ah iyo wax qorshe ah iyo wax ummaddaa baaba'day maanta ay abaaruhu laayeen iyo ba iyo hoog iyo balanbalka ummadda Soomaaliyeed ka dhex socda iyo dadka gaajadu laysay iyo xoolaha tirtirmaya, nimankii madaxda isku sheegayay, nina kalluunbu soo hordhigay, nina masage iyo hadhuur laysku soo kariyey. Odayga Xasan hana cambuuladiisi baa loo keenay. Juuq iyo jaaq iyadoon laysu odhan eegay oo aan laysku faraxsanayn ayaa meeshii lagu kala kacay. Wasiirkii arrimaha gudaha ayaa la weydiiyey suye, ma arkayseen, ma arkayseen waxa meesha ka dhacay? Soo ma idin arkayn waxa meesha ka dhacay? Haddaba ma u jeedeen? Haddaba ma arkay? War annaga waxba ma arkeen baa la yidhi, waxna umaanaa jeedine. Idaacadihiina iyo warbaahintii waa loo diiday. Meesha muufo iyo kalluun iyo cambuulo iyo digir iyo hadhuur baa isdhinac ordaye, wax noo sheeg baa la yidhi. Aad baa u haraadantihiin buu yidhi. Waa wariyaashii, waa wasiir Cali Gaab. Aad baa u haraadantihiin, dad wax ogna ma tihin, waxna laydiin sheeg maayo, maca salaama. Fashil iyo ceeb iyo wejigabax iyo foolxumo awalba ummadda Soomaaliyeed sii ogeyd ayaa horta meesha ka soo baxay. Waa kan wasiirkii oo la weydiiyey oo baxsada.
Kulanka adiga wasiirka arrimaha gudaha oo goobjoog ah inaad noo sheegtaa muhiim.
Nalama ogola inaan galnay, nalama ogola.
Xog kama ogin, xog nooga sheeg.
Waxba laydinka sheegi mayo. Bilow bilow fiican weeye.
Laga yaabaa inuu ogolaaday kulanka lagu qabto xeelada xintaabka Xalane.
Waad haraadantiina, xaggee ka timaadeen?
Wasiir, noo waran bifadlakum.
Haraad xun baa
Su'aalaha wariyaasha ka weydiin.
Aad baa u haraadantihiin, xagee ka timaadeen buu yidhi. War wasiir, noo jawaab. Yacni wax natiijo ah iyo wax wadahadal ah iyo wax waxa weye ummadda Soomaaliyeed dan u ah oo meeshaa ka dhacay haba yaraatee, niman iyagu kala shakisan oo kala baqaya oo ay taagan yihiin waxa weeye Deni iyo Axmed Madoobe ina la sumeeyaa la rabaa, oo Xasan Shiikhna digir dhinac digir ku cunayo, Denina dhinac kalluun ku cunayo, Axmed Madoobena masir halkan ku jaqayo ayaa horta meesha ka soo baxay. Waxaa la yidhi, war waa sida tani xal mahay, waa ceeboobeynaa, bal hool kale aynu galno. Waa mujaamilo, mujaamilo carabtu xitaa mujaamilo waa marin habaabin, waa been, waa brobagando. Bal mar kale aynu luuq galla baa layidhi. Mar labaad baa luuq laysla galay. Luuqii wax ka soo baxay, Sheekh Shariif iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xamsa meesha isugu yimi, wax allaale iyo wax ka soo naasacad ilaa iyo hadda wallaahi bilaahi tallaahi baanay u jirin. Halka ummadii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed ay dadkaasi ka yimaadeen, Xasanna uu mas-uulka ka ahaa iyo Xamse ay la-anayaan. Macnaha maanta xoolaha halkaa ku burburay waxay badbaadin kartay markay u yartahay 500 oo qoys oo maanta waxay cunaan iyo waxay cabbaan aan haysan.
Ayaa maanta ku badbaadi lahayd. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee damiirkoodu dhintay, ee waxa weeye diintii ka tegay, ee waxa weeye nool laakiin dhintay, wax dhintay oo aan dhagaxa la saarin ma maqli jirtay? Waa dadka Soomaaliyeed. Hantida iyo cunnada iyo biyaha iyo sharaabka iyo dhaqaalaha ku baxay maanta is araggii halkaa ka dhacay iyo cuntada la khasaariyey waxay badbaadin lahayd 500 oo qoys oo Soomaaliyeed. Aawey marka Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo wax aan jirin? Wallaahi, bilaahi, tallaahi, wax Daarood la yidhaahdo iyo wax Hawiye la yidhaahdo oo haba yaraatee jira, ama dan Hawiye ama dan Daarood oo meesha loo joogaa inaanay jirin. Haddii Daaroodnimadu wax jira ay tahay oo ay waxa weeye xaq tahay oo wax wanaagsan tahay oo dhiigga habeen iyo maalin dhiigga loo daadinayo oo waxa weeye Ilaahay waxa weeye loogu caasiyay, hadday wax jira tahay, maanta Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni dadkii ay ka yimaadeen, eegay, haddaad horey u ogeydeen dadka in baktigu xalaal u ahaa, maanta dadkiibaa baktiya, waa dhinteen dadkii, waa le'deen, waa le'deen baan ku idhi. Gawaarida raashinka laga soo buuxinayo iyo biyaha iyo cabitaanka cidlada lagaga dhaqaaqay, eegay, maanta waxa weeye 1000 qoys oo Soomaaliyeed ayaa maanta ku badbaadi lahaa. Bal ee xitaa dadkii Muqdisho joogay ee baahnaa cuntadaa lama siin, waa la daadiyey. Nin walba gaari buuxo oo raashina buu soo qaatay. Shirkii baa la fadhiistay, shirkii labaad ee dadka indhahooda inaga qariyayaan la odhan waxa weye nimanku waa kala shakiyeen, bal ina qariyadiina wax allaale iyo wax laysla soo hor fadhiistay ilaa ay hadda waa lays hor fadhiyaa, ilaa ay xilligana idila hadlayo waa lays hor fadhiyaa. Wax allaale wax ka soo naasacadina ma jiraan. Been iyo brobagando iyo xaqayga isii iyo intayda iigo iyo intaa qaado iyo qaadan maayo iyo walaha yeeli maayo iyo Daarood baan hay iyo aryaa Hawiyaan hay baa ka socota. Dadkii Soomaaliyeedna waxaa loo sheegayaa Hawiye iyo Daarood inay ishayaan oo kursigii laysku hayo. Balada eegay oo halkaa waxaa weeye Daarood dadkii o dhan way xiiqsan yihiin. Madaxweyne Deni baa la dili lahaa, Axmed Madow baa la dili lahaa, Hawiyaa damca inuu sumeeyo, waa laysoo fadhiyaa. Aamin ama ha aaminin, rumayso ama ha rumaysan, kollay u malayn maayo qof Soomaaliyeed maanta dunida guudkeeda saaran, eegay, oo caqli leh inaanu ogeyn waxaa halkaa waxa weeye ka soo baxaya inay tahay barkumataal. Anu qofkii bilaa caqli ah oo qabyaalad dilootay oo handikaab ah oo xanuunsanaya oo dhimir kala oo iimaanka beelay oo afarta qablabala kaga timi ma sheegayo, laakiin qof caqli leh oo dunida guudkeeda saaran maanta waa ogyahay Xasan iyo Deni iyo Axmed Madoobe waxay isla hor fadhiyaan inaan waxba kasoo naasacadayn. Waa tabtii shalay, waa jugjug meeshaada joog, waa halkii Farmaajo lagu haystay shalay. Xasan Sow afka abuurkama sii danin, Efisyono tag, Xalane nimanka kula shir, waxay doonayaan si hubka ii keena Dani iyo Axmed Madoobow. Tii baa maanta Xasan haysataa. Xasan waxaa haysataa tii uu Farmaajo ku samaynayey shalay. Bay nimankan geerkan u galay shalay, bay Farmaajo waxa weeye sidaa u ligligayeen shalay. Baa waxaa la lahaa Muuse Suudiyel Xuud soo istagaariyaha Maxamedow, ar Maxamedow, fiilada ka soo bax. Maanta markii la weydiiyey Muuse Suudi Yalxun, wuxuu yidhi dhalinyaradu bajaaj ha ka haysteen, wiilashii gabdhuhuna ha isguursadeen, waxba ka sheegi maayo. Waa runtii, waa nin hantidii ummadda Soomaaliyeed haysta. Eegey, nin hantidii ummadda Soomaaliyeed haysta weye. Marka inuu wax ka sheego Xasan Shiikh, eegey, dani iguma jirto. Bartiibay giraantu halkeedii bay botarinaysaa. Meeshii shalay weeye, nafsigii aan galay baa igu soo gudoomo, adaa iga gacan sarreeya ayuu Xasan Shiikh qaadayaa. Eegey, saasaa loo ligligayaa. Bartii shalay bay giraantu botarinaysaa. Wax allaale iyo wax ummadda Soomaaliyeed nafac u leh oo dowladnimo u leh oo ummaddaa baaba'aysa ee waxa weeye abaartu dishay. Meel kasta Soomaaliya abaar baa ka jirta, meel kasta abaar iyo ba iyo hoog. Geyiga Soomaaliyeed meel kasta ba iyo hoog iyo abaar iyo gaaja ka jirta. Dadkii Soomaaliyeed ee waxa weeye abaartu haleeshay, dad meeshii loo gurman lahaa maanta waxa weeye caanasaydh baan ku raashinkii baa saa loo qubaya, hantidii ummadda Soomaaliyeed baa lagu takrifalayaa. Siciid Cabdulaahi Deni dadkii Puntland ee uu ka soo cararay, lacagtii uu soo qaatay $2 milyan baa Muqdisho kaga baaba'day, eegey, oo laga cunay oo leeyahay next madaxweynuhu waa adiga, adaanu kula jirnaa. Aryaxaad ka sheekeehe Xasan xuu yahay? Xildhibaanadii baa u kala cararaya toban tobanka kun iyo shan.